Iyo maalin.
Soo dhawaada asxaabta, barnaamijkeeni kaftanka iyo qusulka iyo qaraaxada ayaan geli doonaa. Haddaad hore nala joogto, waxaan kule aad aad mahadsan tahay. Haddii markaada ugu horreysay ay tahan, walaal qaali, soo dhawow. Channelka waa channelkaada. Yaa videoan ina manayn baan caadeyna ayaan ku haya. Waxaan ku leeyahay videoda maanta ina bacaadi maha, adina kumid qurux badan in aad soo qorto waa kaa nosida.
No, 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 no. He tried it.
Waxaan ku leeyahay dheesha dhelina baan caadey aniga darbid waxaan sameeya aqli galba. Yaa waxaan ku leeyahay daasiga ugu dambeeyo daas ina baan caadeyna ka dhacaa ku leeyahay. Yaa daasiga daas igu badsho waay. Yaa soo dhawo wallahi daas ina baan caadeyna ka dhacay. Okay, waxaad ogaataa daasiga inaba caadi maaha. Okay, gabar meeshaan maxay noo haysaa sida?
In aad iskaabulnimada ka baxdo keliya waxaa kaa xigta $70. Hadde waa $70. Intaas waxaa kuu dheer in aan lagugu xujaynayn in aad aqal gado oo joodariga guriga kuu yaala lagugula seexanayo. Warkan aan idiin sheegaya waa xaqiiqo jirta oo saxa, waa warbixin saxa oo ka soo baxday halkaa iyo dowlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya. Qoraalka halkan saaran waxaa ku suntan beel kamid ah beelaha Soomaaliyeed ee dega Itoobiya. Beel lagu magacaabo Yabare ayaa qoraalkan amaba arintan soo baahisay oo ah in gabdhaha kasoo jeeda beeshaasi keliya wiilka guursanaya laga rabo $70 oo gabadha meherkeeda ah. Qasab kuguma ahan inaad reerka lacagtooda bixisid. Adigu reerka waxaa u garan kartaa oo waxay adigu aa u garatay kaasoo go-a baa siinaysaa, laakiin waajib ma ahan. Sidoo kale 70-ka doolar oo meherka waxaa dheer weliba dadka lo'oleyda ah oo lo'da haysta jaanis weyn baa halkaa uga bannaan. Haddii aad lo leedahay, lo xataa tusaale ahaan sac iyo weyl iswata haddii aad leedahay, sacana odagaa siinaysaa, weysha yartaana maamadaa siinaysaa. Waa arrin xaqiiqo ah oo jirta. Ayaan dhowti sheeko waxaa jirtay ah Morocco. Waxaan u malaynayaa arrintaani kasoo baxday beesha Yabare ee kamida beelaha Soomaaliyeed, wiilashii Soomaaliyeed ee ogaa meel ay kala geeyaan inay waayaan ka baqaya. Ayaan dhowti filin waxaa socday Morocco loo tahriibaya. Hadda waxaa u malaynayaa inay noqoto kelinka shanaad baa loo tahriibayaa iyo beesha Yabare. Intaa waxaa kuusii dheer in aysan gabadhu dooq lahaynba. Gabar beeshaa kasoo jeedaa waxaa la sheegay in aysan ninku ku xujay karin aqal ii gad iyo aqal hebelaa rabaa iyo Turkiya soo baxay iyo ma jirto. Wiilka joodariga ku jiifa kula seexaa leeyahay, macnaha reerkeedaaba raalli ka ebo. Gabadha dooqo ma lahanba, dahab iyo aqal iyo midna kaa bixi maayo. War arrintaan waa arrin cajaa'ib. Annagu haddaan nahay gabdhaha kaleeto arrintaan waa kasoo horjeednaa, weliba mudaharaad baan samaynaynaa. Ila wax la adkaysan karaa ma ila xaggaa la wada aadaya may. Waxaan horta islaanta hadda la qabo, wixii hadda la qabaa meeshoodaa joogaan, wixii iskaabulaana ama iskaabulnimadiina ahaanaysaa gabdhaha ama meelka $70 ka dhigaysaan sida hadda meeshaasoo kaleeto. Wixii wiilahayna maanta waa dabaaldegayaan. Maanta commentiga iyo social mediaha oo dhan raggii baa dabaaldegaya. Waxay taagan yihiinba dhac $70 horaaba ka bixinayaaba, aniga buuq dhan mooriibo dheer iyo lacag iyo wixii ka mid dhihi karta male.
Yaa sheeka cusub xaliib waa u kululaatay. Abo waasha ku sheeg, ragga xabadaan lahaysi, rag waa dhammaaday, rag ma joogo. Waxaan ku leeyahay bayli, haddaad hal xabo haysato, halka xabo sirsiro. Beesha Yabare kacaalu Soomaalida, deena Soomaaliya lu leeyahay. Gabdhaha dooq maba lahaaba. $70 geeya abo, gacanta rab lagaa soo siiyaa. Arsa faraca waa socdaa horta. 70 iyo 70, 140, 240, 200, saddex gabdhood haysata. Wax lagu xiraa ma lagu aqal dhig iyo waxaas ma jiraan. 200 isku aadisa, saddex gabdhood haysataa, dooq maba lahaa lu leeyahay, gacanta lagaa soo saaraa. Yaa Faarax khaliyo noqday, Faarax waa loo la'ya, Faarax waa loo waayay. Yaa isla haddaad Morocco ogeedi, hadda Morocco waa laga dareeyaa. Videoga dhamayso, ha videoga wax badan oo ka ogaahaya. Beeshii Yabaraa lu leeyahay, waa dad laandheeraha Soomaaliyeeda. Yaa dadkaa intay dhegi jireen.
Dadka 100 garaan iyo 200 oo garaan markii isku xiray, dadkaa intay nagi jiray. Hadda kabacdi maqli doonta gabar 200 meherkeeg iyo 400 oo dahabo garaanaa rabaayo, ma maqlaysa abo? Abo, diyaaradda haddii wadamada Yurub joogto, diyaaradda raac. Haddii Soomaali joogtini, abo, baabuurkaada kusoo dhacaa ku leeyahay meeshaas ha moogaane. Ya laba 70 iyo 70 laba xabaa haysata. Haddii naag aad qabin afar aad rabto, 7 iyo 7, afar meelood min todoba isku darsay. Ya afar meelood min todobo aa isku darsay abo. Wax dooq ma laha le, darinta aa ku jiifta waayo. Abo, ma biilo kartaa haddii lo aad leedahani, lo hal lo iyo cunugeeda afartana waxaa siiyaa lu leeyahay cunuga odooga saxaasi saasaa ku kala baxdeen. Ya waxaa ku leeyahay gabdhihii kale mudaaharaad, gabdhihii kale mudaaharaad waxay taagan yihiin saa maxaa laga wadaa? War dadkaan waa noorweyn, dadkaan yaa la moogaani. Arbugo safaraaca waa socda, aniga safaraaca waa socda. Ya 70 baashaal waay, dhanagso waay. Ya 70 inaba caada maaha. Waxaan ku leeyahay 70 abuu caadi waay, baashaal waay. Ar dadkaan qabiilkeena waay, dadkaan tolkeena waay. Ya meeshaan geed hoostisaa lagu shiri, garta geed hoostisaa lagu qaaday abuu, gar geed hoostis lagu qaaday abuu, xalaal waay ku leeyahay, xalaal waay, gar geed hoostiis lagu qaaday abuu, marnaa ka shakin. Ya odayaashu waxay go'aan soo gaareen in micnaha ina baan caadiyahan arrintan ay kala baxay tahay. Waxaad ogaataa gabdhihii Soomaaliyeed, waxaad ogaataa video meeshaan, waxaad ogaataa gabdhihii markaan ku dhahay rag waa dhammaad, markaan ku dhahay tanoo kale waay. Hadda beeri saddexdan gabdhood waxay sameynayaan feri, ayagaa isku kacay, ayagaa isku cantuuga, ayaga ayaaba isku cantuuga sida.
Qiimo iyo qaya dumar aqoon qalbigaygii jeclaaday runtii qoomame.
Ayagiyaa iska cashuumay meesha. Rag la'aan inay jirto kuu sheegay. Yaa rag la'aan inay ay jirto waa kuu sheegay. Ayaga ayaaba iska dawlaala cashuumayo. Waxaad u malaysaa in micnaha ayag naftarkooda oo xaalu ku xun yahay. Okay, video kale meeshaan gabar meeshaan iyad waxay taagan tahay: "Abo, miya aragti miya ani? Abo, ani miya aragti miya?" Ya sida.
Asad, maadan i arkayn. Asad, Ilaahay xubnuhu igu maadan arkaynin, maadan arkayn. Anigu ma weyni, anigu ma weyni. Asad, ma inaan weynahaad mooday?
Naa fadhiisa horta. Naa shaydaanka kuwata noocuu yahay maanta?
Qudbasiraan diyaar u ah.
Yaa.
Asad, qudbasiraan diyaar u ah. Waa kaa qarinaa Sagal.
Naa iga siko.
Wax kasta waan samaynayaa.
Naa iga siko ama qolkaa kaaga baxaa.
I can't help you. I'm sorry.
Naa ka fadhiisigan ku haayo baas muxuu ahaa? Naa iga tag.
5 sano nin maanan arag.
Abaay, abaay.
Xataa hal habeeni guurso, ifur hadaa rabto.
Guurso ah.
Waxay hayo uniga dami, waxay haye uniga dami, waxay haye.
Dahab waay, dahab. Abaay, abaay.
Naa maxaa kaa qaldan?
Waxay haye uniga, waan ku baryayaa Asad.
Naa wax Ilaahay kaa dimin waaye kaama dabi karee.
Asad, ifaham, waa ku jeclahay.
Naa kuma fahmaayo. Naa maxaa kaa qaldan?
Asad, waa ku baryaa, waa ku baryaa Asad.
Naa kuma rabo.
Asad, waa ku baryaa, waa ku baryaa.
War yaa islaana, war kaalaya, war soo baxa.
Bas, bas.
Maxaa kaa qaldan?
بس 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 والله بس والله.
Waxay ahaay iga dami, waxay ahaay iga dami. Asaday taagan tahay. Ya wuxuu Ilaahay gadami waana gaabadami karay tagoo taage. Waxay taagan tahay naa orhadaa miyay hataa 5 sano nin ma arkin tiri. Ya ana 5 sano nin ma arkin. Asad waa kululaaday, Asad ana waa kululaaday taagan tahay. Ya waxaan ahaa iga damiyay taagan tahay. Ya naagtaada hataa waa kaa qariya. Hal haween le hataa i qab, hal haween leerarka ii damiyay taagan, hal haween leerarka ii dami walaalo, waxlaalo carta kuma ogolaa. Yaa kuleelkaa igu shida le ii damiya taagan tahay. Asagoo diideen, asaga waa diideen. Wuxuu taagan bilaahi hagaa damise iga tago taagan. Asaga wuxuu taagan bilaahi hagaa damise iga tago taagan. Asaga wuxuu taagan bilaahi hagaa damise iga tago taagan. Okay, kaas waa kasii socon doona. Waxaad ogaataa maamo Soomaaliyeed oo meeshaan laba gabdhood ay leedahay. Qoraal ayaa kor loogu soo qoro. Waxaa laleeyahay qoraal kor loogu soo qor ay akhrihe. Waxaa laleeyahay xoogaa yar xisho, gabdha ayaad leedahay saama.
Meeshii la rabo inay xishooto, waxay ay samayso ila daawo.
Muxuu dhahay ciyaalkaaga?
Hooyo ayaa taa, caruurtaada sharaftooda ilaali, maamo.
Muxuu dhahay? Ku soo celi.
Hooyo ayaa taa, caruurtaada sharaftooda ilaali, maamo.
Waa waree, haye, waayahay hooyo, sharaftiina waa ilaalinayaa yaa, sharaftiina waa ilaalinayaa yaa, saa iga dheh, sharaftiina waa ilaalinayaa, sharaftiina ee asaa dheh, ciyaalkaaga sharaftooda ilaali yaa. So inaa sharaftiina ilaaliya ma ahaan. Iga leexda markaa uniikiye, war iga leex ninkaa uniikiye. Shaqo aanan lagu dirsan weligaa ha gelin, shaqo aanan lagu dirsan weligaa ha gelin. Yaa.
50 jirka maamuska dhooya.
Isagaa ma maamanimada Ilaaha i gaarsiiyo, soo ma ahaan? Ha igu mashquulin adeer, shaqo raadso.
Waxaad ogaataa, waxaa la dhahay maamo ayaa tahay, gabdhahaada sharaftooda ilaali, xoogaa yar inaad xishood isku day. Laakiin jawaabta maxay ay ka dhigtay? In macnaa hadda gabdhaheedaa dawoolaya maahan inay caadi u qabatay nikosa habarti haddii ay saa ay sameehayso, gabartaas oo hadda saas ku korayso, berri hooyadeed waxay ay samaysay in idin ay sameehayso yaa diiday. Markaan ku dhahayo micnaha guriga asaaska waa hooyada. Hooyada haddii gabarta wanaagga iyo xishmad ay tusto, gabartaas beri wanaag iyo xishmad ayay ku dhaqmaysaa. Laakiin haddii hooyada saan ay tahay, fadare ay tahay, hooyada haddii fadare ay tahay, beri gabartaas maxay sameehayn? Gabarta agteeda saan lagu sameeyaa oo 11 jirka ah, beri markii ay qaangaartid maxay sameehayn? Arrintaanay sameeyay. Haddi wiilkan walaalnimo oo usoo qor, wuxuu yidhi hooyo ayaa tahay, macnaha kelmad xunna maaha inay qabatay dabadeed waxay tahay inta waab unikaa kale. Gabartaada beri aad haddaad saan samays, beri in gabartaada sas unikays, gabartaada idna beri sas unikay hayo waddadaas yaa baroy, adaa ka horreey, adaa baray adiga waa oo hooyadeed aheedi. Haddaad saan samaysa, gabartaada maxay samayn doontaa? Okay, haddaad hore nool joogto, markaad ugu horreeya ay tahay, noo share garay, iskaraab noo sar. Haddaad naga maqantaan, waxaan ku leeyahay walaal qaali, soo dhawow. Haddaad nala joogtin, aad iyo aad ood mahadsantahay. Ciao ciao.